Qof walba waxaa u fiican wuxuu qalbiga ku haysto inuu iska haysto, because qof walba wixiisa haysay qalbigiisa ha ku haysto. Dadka meesha jooga waxba kuuma qabanayaan. 2 maalin ay ku wadwadayaan, labada maalin oo lagu wadwado, beri meel cidlaha soo istaagaysaa. Qof warkaa haynayo oo cadoo madow ma jirayo. Waa lagu wadwadin meelahan, 2 maalin baa lagu wadwadin. Waxaa aa qalbigaaga ku haysatid inay qabtidaa ku fiican. Gabarba waxay ku qurux badan tahay inay wiilka weyn amba cunugku qof la dhashay ama walaalkeed amba waalidkeed oo meesha u joogo oo garab istaagan yahay ay ku qurux badan tahay. Ma kula tahay niyow gabar aanan haysan wiil la dhashay, aanan haysan in adeer difaac?
Saaxiibayaal, kulanti waxaana wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiilahaantiin buu ka soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Kaafisa Daa'uud oo iyadana mar kale afka furatay. Bal iyadana maxay tahay siraha laga hayo ay sheegayso iyo waxyaabaha ay ku andacoynayso masaxba? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad gula daawato ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan way gaaray muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Kaafisa Daa'uud ayaa kashiftay siro badan, ayadoona sheegtay in gabdhaha Maleysiya joogoo dhan in lagu dhibaateeyo meeshaasi, maadaama keligood ay nool yihiin oo walaal aysan haysan. Ayay dhahday gabar walboo halkan timaada, ayay dhahday, dhibaato ayaa loo geystaa ama muuqaalo ayaa laga hayaa ama wax un ayaa laga hayaa gabadhaasi hadhowdii haddii ay dhaqaaqdo haddaa aysan wax sheegi karin. Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan, adigu saraayahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Qof walba waxaa u fiican wuxuu qalbiga ku haysto inuu iska haysto, because qof walba wixiisa haysay qalbigiisa ha ku haysto. Dadka meesha jooga waxba kuuma qabanayaan. 2 maalin ay ku wadwadayaan, labada maalin oo lagu wadwado, beri meel cidlaha soo istaagaysaa. Qof warkaa haynayo oo cadoo madow ma jirayo. Waa lagu wadwadin meelahan, 2 maalin baa lagu wadwadin. Waxaa aa qalbigaaga ku haysatid inay qabtidaa ku fiican. Gabarba waxay ku qurux badan tahay inay wiilka weyn amba cunugku qof la dhashay ama walaalkeed amba waalidkeed oo meesha u joogo oo garab istaagan yahay ay ku qurux badan tahay. Ma kula tahay niyow gabar aanan haysan wiil la dhashay, aanan haysan in adeer difaaco?
Kaafiso, Kaafiso, ilaah baan kugu dhaaray, walaal aamus.
Kaafisa Daauuday, waxaa soo qabataa mataqaana?
Kaafisa, aamus.
Ooyin horta indhihii baa barara. Ooyin horta indhihii baa barara.
Xaqayga iisoo dhacay iima joogo. Ani anaa alaya islaan uba ahaan, anaa taydii haysata, anoo gurigayga iska jooga. Saddex qofood baa ii timiday, lug baa layga dhaawacay. Waxaan ka hadlay wax kalatood ma kala lahan. Ani maanta waa hadlaa haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa inaan aniga dhan lay waayo oo meelaa kasoo noqdo la waayo. Soo ani danteedaa ku jirto inaa iska aamuso, shib iska dhaho, qof wax aanan dhihin, qof wax aanan ka sheegin. Qof walba waxaa u fiican wuxuu qalbiga ku haysto inuu iska haysto, because qof walba wixiisa haysay qalbigiisa ha ku haysto. Dadka meesha jooga waxba kuuma qabanayaan. 2 maalin ay ku wadwadayaan, labada maalin oo lagu wadwado, beri meel cidlaha soo istaagaysaa. Qof warkaa haynayo oo cadoo madow ma jirayo. Waa lagu wadwadin meelahan, 2 maalin baa lagu wadwadin. Waxaa aa qalbigaaga ku haysatid inay qabtidaa ku fiican. Gabarba waxay ku qurux badan tahay inay wiilka weyn amba cunugku qof la dhashay ama walaalkeed amba waalidkeed oo meesha u joogo oo garab istaagan yahay ay ku qurux badan tahay. Ma kula tahay niyow gabar aanan haysan wiil la dhashay, aanan haysan in adeer difaaco?
Kaafiso, Kaafiso, ilaah baan kugu dhaaray, walaal aamus.
Kaafisa Daauuday, waxaa soo qabataa mataqaana?
Kaafisa, aamus.
Ooyin horta indhihii baa barara. Ooyin horta indhihii baa barara.
Xaqayga iisoo dhacay iima joogo. Ani anaa alaya islaan uba ahaan, anaa taydii haysata, anoo gurigayga iska jooga. Saddex qofood baa ii timiday, lug baa layga dhaawacay. Waxaan ka hadlay wax kalatood ma kala lahan.
Ani maanta waa hadlaa haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa inaan aniga dhan lay waayo oo meelaa kasoo noqdo la waayo. So ani danteedaa ku jirto inaa iska aamuso, shib iska dhaho, qof wax aanan dhihin, qof wax aanan ka sheegin.
Hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani waxa aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhan Musiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday. Block markaa ka qaaday sanada marka Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa israali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo ay dhahay, yani bini aadan aan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan nahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahadil a qaadanin aa ku dhahay, aan dhihi jiray. So hadda ani iyo ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luzina maaragta maadaama ay gaaray ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dad gabdhaha badanaa iskugu jirna, ma iisoo jawaabay. Luzina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahay, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabanin, video gana YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa marka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadooda ma ahanaa dhahay. So ka badanaa u qalanta aa dhahay. Markaa soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus luucaanaya repost ma dhihin, wax Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qolantaa u qore. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal biri kor asoo hal biri kor asoo qoray ay soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda ina aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashida ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saaranaya," aa ku dhahay. Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid. So markaasayti bes saasaan ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiira sida igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay asad makugu diri jiray wax maku. Ani waxaa ahay, guys, bemani sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyin. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa cacaayo iyo waxaasaytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof muu soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta. Sundus ay igu kaliftay. Sundus abaa, ani waa ku taageersanahay, mar walba hore u soco. YouTube-ka adoo dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo, mar walba ha ku rajeyna guul, laakiin beenta ii sheegaysa igada. Intaasaa gaasni sheegi lahaa ani.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.